Buundooyinka loogu talagalay inay laamida kaga gudbaan ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Jigjiga ayaa ah kuwa aan la adeegsan. Ciidamada nabad sugidda iyo ilaalada dalkan Itoobiya ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay xubno doonayay inay argagax iyo qalalaase ku abuuraan gudaha magaalada Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad saartay 250 akoon iyo sidoo kale 70 nambar oo ay adeegsan jireen xarakada Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Shakaal TV. Waxaana idinla socodsiin doona xilli taminteena wareed anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuwishin. Buundooyinka loogu talagalay inay laamida kaga gudbaan ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Jigjiga ayaan guud ahaanba la adeegsan. War umuurta ku saabsan waxaa inoo haysaa wariye Hoodo Saalax Jaamac.
Waxaa jira buundooyin loogu talagalay in ay maraan ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Jigjiga marka ay kasoo baxayaan iskuulada iyo weliba marka ay tegayaanba. Hase yeeshee ma aha mid ay ardaydu isticmaalaan xilliyada ay kasoo baxaan ardaydu fasalada. Waxa ay indhahaagu qabanayaan iyagoo laamiga goynaya ama adeegsanaynin buundooyinkii iyaga loo sameeyey. Haddaba maxay tahay sababta ay u adeegsan waayeen?
Inta badan horta dad qaar waxaa jirta oo halis ku galo meesha maritaankeeda, laakiin waxaa jirta meesha gudaheed inay nadiifsaneen oo caadi ay baa nadaafad lahayn. Saas dhacda gabdho way ku culus tahay inay fuulaan oo kasii degaan. Saas oo tahay, saas dhibaatada ka imaan karta ayaa waxa gabdhaha lugta inay u rogmato camal oo ay saas ay dhibaato ku galaan, ayaga ay ku jabaan. Wiilashana dhibaato haysata waxaa meesha nadaafad ma laha, lama mari karaba. Saasoo tahayna iyadoo si nadaafad aan sii lahayn bay meel walba haddana sii jajaban tahay oo dayactir wax bay u baahan tahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in dhammaan meesha la dayactiro si ardaydu micnaha u marto.
Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in maad aragtee la nadiifiyo meeshaa yar. Iminka lama mari karo meeshaa yar, maad aragteen aad bay u uraysaa, lama mari karo. Iminka ardayda waxay xaggan u marayaan waa uritaankaasay ka cararayaan. Meeshaa ee qadhmuunaysa maad aragte meeshaasay ka cararayaan. Waa maraynaa haddii la hagaajiyo, dowladdu caadi ka dhigto, saxdii ka dhigto, waa maraynaa. Ma xagga mooyi ma marayna, bes biriishka meeshii loogu talagalay ayaanu maraynaa marka.
Buundooyinkan ayaa ah kuwo ay xun tahay dhanka nadaafadiisa iyo weliba amnigooda. Maamulka dugsiga Sheekh Cabdisalaan aanu ku booqanay gudaha dugsigu noo sheegay in ay u hoydaan darbajiifta, walow ay tahay mid nadiifa oo la dayactiray lana hagaajiyey.
Koox muxuu ahaa darbajiifa ayaa meesha dul jiibsada oo xamagiya ka caba, waxa ku caba. Ardaydu maba fulaanba inta badan halkaa. Marmar ay bataan ardaydu, mar walba waan u sheegnaa, way siloobana iyagoo dhex taagan bay sarkayaan. Imikada soomanaan sheegin, markaan ay tallaabayaan waxaad ugu tegay iyagoo gaadhigii laga qabanayo. Sababta loo dhisay in la maro, weliba ardaydu inay maraan, maadaama ardaydu aada u badan yihiin.
Maritaanka wadooyinka halbowlaha ah ay marayaan ardaydu xilliyada ay lasoo fasaxo ayaa ah mid khatar gelin karta naftooda marka ay goynayaan wadooyinka. Hodayaan Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Ciidamada nabad sugidda iyo ilaalada dalkan Itoobiya ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay xubno doonayay inay argagaxiyo qalalaasa ka dhaliyaan gudaha magaaladani Addis Ababa. War umuurta ku saabsan aynu gudagalno. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka, ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka booliska isku dhafka Itoobiya Federal Booliiska, booliska magaaladani Addis Ababa iyo sidoo kale booliska Oromiya. Ciidankan isku dhafka ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay ciidamo nabadiid ah oo doonayay inay falal argagax qalalaasa ka abuuraan magaaladani Addis Ababa iyo deegaanada hoos yimaada. War saxaafadeed ay soo wada saareen ciidamadan isku dhafka ayaa lagu sheegay sida tan: sida la wada ogsoon yahayba, iskaashatada amniga iyo nabadgelyadu waxay shacabka u ballanqaadaysaa inay kusoo wargelin doonto natiijada ka soo baxda baaritaanka lagu wado hubkii lagu soo qabtay gudaha magaaladani Addis Ababa iyo nawaaxigeega. Sidaa darteedna gacanta lagu soo dhigay 107 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada Aishene oo isku dayey inay ku dhuumaalaystaan Addis Ababa oo ay weeraro ku soo qaadaan ayaa la fashiliyey, iyadoona lagu qabtay hub, qalab kale oo ammaanka amni darro hor leh ku abuuraya. Dhanka kalena ciidamada ammaanka ayaa sheegay in kooxda xagjirka ee Fano ay gabaad ka dhiganayso qaar ka mid a xisbiyada siyaasiga si ay magaaladani Addis Ababa u noqoto xarun argagax iyo qalalaase, iyagoona ka dhex abuuraya shacabka magaaladani fowdo iyo weeraro kala duwan oo ay ku taageerayaan xoogag hubaysan. 109 xubnood oo kooxdan ah waxaa lagu soo qabtay.
Hubkii ay isticmaalayeen iyo agabyo kala duwan oo dhanka ammaanka ah. Ciidamada sugidda amniga iyo nabadgelyada ee dalkan Etoobiya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen 155 eedeysane oo lagu soo qabtay hubka noocyadiisa kala duwan intii lagu guda jiray sugidda ammaanka magaaladani Addis Ababa iyo nawaaxigeega. Intii lagu guda jiray sugidda ammaanka magaaladani Addis Ababa iyo nawaaxigeega, waxay ciidanku sidoo kale gacanta kusoo dhigeen 371 qof oo lagu qabtay hub, hanti. Intii lagu guda jiray sugidda ammaanka magaaladani Addis Ababa iyo nawaaxigeega, waxay ciidanku sidoo kale gacanta kusoo dhigeen 371 qof oo lagu qabtay hub, hanti, waxaana lagu wadaa baaritaano kala duwan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegtay inay raggaasi lagu soo qabtay dukumentiyo sir ah, aydhiyo been abuur ah iyo sidoo kale qoryo, bambooyin, rasaas iyo agabyo kale oo amniga lagu khalkhalgelinayo. Ciidankan isku dhafka ah ee nabadda iyo amniga ayaa uga mahad celiyey bulshada wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leeyihiin ciidanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xayiraad kusoo rogtay 250 akoon iyo sidoo kale 70 nambar oo ay adeegsan jirtay xarakada Al-Shabaab.
Waxaan doonaynaa maanta, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, in dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno halka aan marayno iyo waxa ka qabsoomay dagaalkii khawaarijta ee lala galay ee dhinaca dhaqaalaha. Waxaan ku faraxsannahay in halkan aan ka sheegno in dagaalkaas si ficila loo bilaabay 80 maalmood ka hor uu sameeyey natiijo weyn, isla markaana uu saameyn aad iyo aad u xooggan oo farxad gelisa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed uu sameeyey. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagnay taleefanno aan weydiisanay inay xogta nagula soo wadaagaan. In ka badan 3000 oo ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la soo xiriiray dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u soo gudbiyey xogo ku aadan dhaqaalaha khawaarijtu ay sida xoogga ah uga aruursanaysay dadka Soomaaliyeed. Hawshaas iyo fariimahaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo weli ku jira marxalad kala saaris ah, natiijada horodhaca ah waxay suurto gelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay-adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey. Waxaa weli socda qorshaha kala saarista macluumaadka oo weli maraaxil badan ay u dhiman tahay, waxaana qorshaysan marka ay dhammaato kala saaristu in la marsiiyo nidaamka loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyinka sharcigu uu ogol yahay.
Qofka aad qorigaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey bas hubkaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey maalkan siinaysana waa inaad og tahay, waa inaad taqaanaa. Haddaan la garanayn, waxa weeye halis baa lagu jiraa. Waxaan muxuu ahaayey ka shaqaynaynaa in dadka Soomaaliyeed tira koobnaadaan, dadka Soomaaliyeed ID lahaadaan, dadka Soomaaliyeed hal qof, qofkiiba hal qof ahaado. Waxaa tahay unique, cid kula midii aysan jirin. Keligaa muxuu ahaayey siduu Ilaahay kuu abuuray u abuuran, magacaa loogu yeedhiya, meeshaad ka tafiirantay ka tafiiran, meeshaad ku dhalatay ku dhashay, hal qof unbaad adduunka korkiisa ku tahay, soo ma? Laakiin haddaad muxuu ahaa 100 qof noqoto ka war, soomaan gara, ood boqolaal iyo kumayaal qof noqoto oo maalin walba weji cusub soo yeelato, khatarta ugu weyni taas weeye. Marka taasaa laga shaqaynaa. Waxaana rajaynayaa inuu dalkeenna ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u horseedo oon ka baryaynaa in muxuu ahay barwaaqo, nabadqab iyo amni iyo muxuu ahaay xuquuqdoo la ilaaliyo, isagoonan qofku ka cabsanayn, wuxuu ka walwalsanaya jirin, dalkiisa ku noolaado, ka shaqaysto, maal gashado, isagoo ku faraxsan, meel walbana ka aadi karo. Taas weeye taan muxuuha ku soconnaa, taas weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay fariinta ugu dambaysa: walaalayaalo, sidaynu ku soconnay inaynu god madow noqonno, innagana laynagu qasho, ummaddeenna lagu baaba'sho, innaguna isu qarinno, muxuu ahaa inaan ka gudubno weeye, inaan ka gudubno taas weeye.
Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay diyaarada leedahay shirkadda Yeti Airline oo ku burburtay magaalada Bukhaara ee dalka Nepal. War muurta ku saabsan Cabdirasaaq Shiine.
Ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay diyaarad ku burburtay galbeedka dalka Nebaal, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan maamulka duulista ee dalka Nebaal. Howlaha samata bixinta ayaa socda, ayuu yidhi Jagannath Niraula, afhayeenka maamulka duulista rayidka ee dalka Nebaal.
Krishna Bhandari ayaa u sheegay Reuters in diyaaraddu ay saarnaayeen 72 qof. 16-ka dhintay ayaa kala ah 10 qof oo ajnabi ah, afar shaqaalaha diyaaradda ah iyo laba carruur ah, ayuu yidhi afhayeenka shirkadda diyaaradaha Sudarshan Bartaula. Ma garanayno dhalashooyinka, ayuu yidhi, waxaan isku dayeynaa inaan xaqiijino. Telefishinada maxalliga ah ayaa soo bandhigay qiiq madow oo ka baxaya goobta shilka uu ka dhacay, iyadoo shaqaalaha gurmadka iyo dad badan ay isugu soo baxeen burburka diyaaradda. Shilalka diyaaradeed ma aha wax ku cusub dalka Nepal oo ay ku yaalaan sideed ka mid ah 14-ka buurood ee ugu dhaadheer dunida, oo ay ku jirto Everest, maadaama cimiladu ay si lama filaan ah isu beddeli karto oo ay sababi karto xaalad khatar ah. Ra'iisul wasaaraha dalka Nepal Pushpa Kamal Dahal ayaa shir degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada kadib shilkii diyaaradeed ee dhacay, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu eeg warkii duhurnimo oo aad ka dheehanayseen telefishinka Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Inta aynu daawadayaal ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.